Israa'iil oo weli wada handadaadii iyo cagajuglayntii ay ku haysay dadka reer Gaza. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa war laga soo xigtay wuxuu sheegay in Israa'iil sii kordhin doonto weerarada ay ku hayso Gaza. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in ilaa 24 qof ay ku dhinteen saacadihii lasoo dhaafay magaalada Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa meel ay ku jireen caruur oo ay lahayd hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta UNRWA ee ku taala dhanka waqooyiga Gaza in la duqeeyey, halkaasoo la sheegay dadka wax ku noqday oo ku dhintay inay u badnaayeen caruur halkaa ku jirtay. Haddaba ma jiro wax tafaasiila oo dhanka Israa'iil ka soo baxay oo ku saabsan duqeynta xarunta hay-adaha ay lahaayeen ee ku taalay magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Sidoo kale xasuuq kale ayaa ka dhaca leeyahay deegaanka Jabaaliya iyo meelo kale oo ka mid ah koonfurta, halkaasoo iyana dad rayida ay ku dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Mushkiladda gudaha magaalada Gaza ayaa sii xoogaysanaysa, iyadoo la sheegayo in dawo la-aantii iyo cunto la-aantii ay marba marka ka dambeyso kasii darayso. Hay-adaha samafalka iyo dadka ka shaqeeya howlaha gurmadka ayaa ku baaqaya in la furo gargaarka si dadkaa loo gaarsiiyo gargaar. Hase haatee Israa'iiliyiintu weli way hortaagan yihiin. Qaar ka mid ah dadka Israa'iiliyiinta, dadka Falastiiniyiinta ah ee ku sugan magaalada Gaza oo u waramayay telefishinka Al-Jaziira ayaa sheegay in dunidu indhaha ka qarsatay xaaladda adag ay dadka ku jiraan. Waxay sheegeen: "Waxaanu la yaabanahay dowladaha reer galbeedka oo af keliya nooga sheekaynaya oo leh ha la joojiyo waxaas, waa kasoo horjeednaa. Qolana waana garaacaysaa," ay dheheen, bamkiiya soo siinaysaa Maraykankiiya ka wadaan. Qolana waxba nooma qabanayaan, afkay ka hadlayaan bes. Waxay leeyihiin waxa meeshaa ka dhacaya waa ka xunnahay, waa maa inay Israa'iil arrinkaa wax ka qabato. Cid kale oo wax ka qabanaysa ama wax sheegaysa ma jirtay dheheen, af keliya soo aray. Marka xaaladaasaa ku sugannahay dheheen, Ilaahaygeynaan leenahay, hawshaa halkaasay ku soconaysaa. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Wixii warar ee soo kordha waa arki doonaa. Xaaladdu marka aaday ugu adag tahay reer Gaza. Ducadii halkeedaa kasii wadi doonaa insha Allah in dadka masaakiinta Ilaahay uu ka badbaadiyo dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan. Dhanka kale, Israa'iil ayaa la sheegayaa inay keentay hindise cusub oo nabadeed oo xabad joojin maalmo ah. Waxay sheegeen in muddo 40 maalmooda ay xabadda joojin doonaan haddii la sii daayo 11 maxbuus oo nool. Waxay leeyihiin 11 maxbuusaa soo daynaysiin, kadib 40 maalmood oo xabad joojina idinkugu bedelaynaa. Markaa kadibna maxaa dhacaya? Nagtaa idinka saaraynaa, haddana in kalea soo daynaysiin, maalmo kalea ku bedelanaysiin. Waxay yidhahdeen annagu waxaas shaqa ah kuleynaa male, kuwaan waa haynaynaa, aniga iyo ayaga waa isku baaba'aynaa. Nimankii Xamaas ahaa furkay tuurteen. Hadda ka hor hindise waxaa keenay nimanka Maraykanka. Waxay idhahdeen shan maxbuus oo noolaa soo daynaysiin, halkii maxbuusba waxaa ku bedelanaysaan 10 maalmood oo xabad joojina iyo gargaar Gaza la soo geliyo. Kadib marka waxay idhahdeen Xamaas maxaa dhacaya? Ma wareeggii labaadaa loo gudbayaa? Ma heshiiskadii aan isku ogeynaa la marmarinaya? Maya. Maxaa dhacaya? Dagaalka meeshiisu ka soconaa. Haye, haddana shan kalaa soo daynaysaan, maalmo kalaa laidinkugu bedelaa. Horey markay Xamaas sheekadaa usoo diiday, waxaa la yimid ninkii Witkoff ahaa oo Maraykanka hawshaa qaabilsanaa. Hadda marka waxaa leeyahay hindisaha cusub Netanyahu waa keenay. Wuxuu leeyahay 11 qof aana siinaysaan, 11 nool aana siinaysaan maxaabiistii ah, 40 maalmood oo xabad joojinaa idinkugu bedelaynaa, gargaarkana qaar aa idin gelinaynaa. Macnaha gargaar badanaa gelinaynaa maaha, waxay gelinaa xoogaa gargaara oo aad kusii noolaan kartaan 40-kaa maalmood oo la qiyaasay, xoogaa dawo ah, xoogaa shidaal ah, xoogaa raashina aa la gelinaa. 40-kii markii waa isku dhammaaneen, 40-kii iyo raashinkii iyo dawadii waa isku dhammaanayeen. Haddana haye, haddana qaar kala keena, haddana 40 kalaa laidin siinayaa. Nimankii marka Xamaaska ahaa waxay leeyihiin waxaasu wax dhacaya maaha, annagu horaa u diidnay sheekadaas. Annagu laba mid: heshiis toosa aan galno ama hawshan meeshay nala tagtaa nala tagto, aakhire iyo meel aan aadayna aan aadno, waa isku dhammaanaynaa. Hawshaasu halkaasay maraysaa. Sheekadaasu marka halkaasay iyaduna ka gudubtay. War kaloo xiisalaa marka jira maanta, waxoogaa yar oo aada loo khalkhalay. Diyaarad drone ayaa waxaa la yidhi waxaa laga soo riday Gaza. Diyaarad drone Ayay Xamaas soo riday maanta, oo diyaaradaha bamka iyo alaabta lagu soo xiray ah ayaa lasoo riday. Magaalooyinkii u dhowaa Gaza waxaa ka yeerayaa siirigii. Waxaa leeyahay, war iska jiraay, maxaa dhacay? Diyaarad drone aa reer Gaza soo rideen maanta oo isqarxinaysa, meelay aadayna lama yaqaano. Markaasaa qalqalka, cabsida ciidamadii, wixii oo dhan, wareerkii kadib markii saacado hawadu dhan ay yaabanayd oo ciidamadu ay intee ladii kasoo geli karaa, shimbirba hadday meel marto rasaas lagu furayo, oo wixii oo dhan khalkhal ay noqdeen, ayaa mar dambe ciidankii war soo saareen Israa'iil. Waxay leeyihiin marka heegankii looga jiray diyaaradda waa dhammaaday, oo maaragtay diyaaraddii waa maaragtay waa la helay, waa la soo riday. Marka sidaasay hawsheedii ku dhammaatay. Marka hay-aduna xoogaa khalkhalkaas culus ayaa maanta dhacay ayaa la leeyahay. Waayahay, qodobka isaguna halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Haddaba sheekada kale ee cajiibka ah ee barnaamijka galabta aynu kusoo qaadanayna waxay tahay ninkii Netanyahu ahaa wuxuu la-yahay qofuu ku aamino sirdoonkii. Hadda ka hor waataan idiin sheegay ninuu inta magacaaba xaaskiisa waxay tiri, kankii ku dili lahaa waaye. Markii uu ninkii ka cararay, waa ka laabtuu yidhi magacaabistaadii. Ninkii marka wariyaasha waxay yidhahdeen, ninka maxaa lagu diiday? Markaasuu marmarsiyo u sameeyeen. Waxay yidhahdeen hadda ka hor ayuu maqaal inta qoray oo wuxuu wax ka sheegay Donald Trump. Marka Donald Trump annaga xaggeenna nin weynuu ka yahay, marka ninkii wax ka sheega dowladda ma soo galaayo. Hadda marka maanta waxaa lasoo sheegaya, waxaa leeyahay markuu qofuu aamino waayey, nin toddoba qof maruu interview ka qaaday, qaar kalena mar kaluu ka qaaday, dhowr iyo toban qof oo interview ka qaaday, macnaha waraysi ka qaaday midka uu xulanayo inuu ka dhigo sirdoonka u dhiibo. Ilaa hadda ninuu aamino waayey nimankii oo dhan ma jirto, nin kasta wuu ka shakinaa. Marka hadda waxaa la yidhi ninkii uu cayriyey oo shaqada ka joojiyey Baar ninka la leeyahay, ninkii ku-xigeenka uu ahaa oo taliya ku-xigeenka sirdoonka gudaha Shabaak, ninkaasaa wuxuu yidhi shaqadii ninkaasaa sii wadaya haddeer si ku meel gaar ah. Weliba u fiirsada, si ku meel gaar ah ayuu usii wadayaa. Oo aw nimankii aa magacaabayso waxaana waraysi aa qaadaa ma jirtuu leeyahay, wax ka jira ma jiraan. Marka sheekada halkaasi maraysa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa ninkii Ben Gvir ahaa oo la sheegay wasiirka amniga gudaha, ninka la yidhaha Ben Gvir oo yuhuud fara badan wata ayaa wuxuu tegay masjidka Al Aqsa. Masaajidkuu tegay, masaajidkii xoog ku galay, kabihiisuu la galay. Macnaha yaa wax iga qaadi kara, yaa ila hadli kara waay. Waxaa leeyahay tan iyo markii dagaalka uu bilowday Gaza waa markii shanaad ee uu galayo masaajidka isagoo yahuud fara badan wata oo masaajidkii Ilaahay ku xadgudbaya oo ku tumanaya. Waa markii shanaad. Waxaa dhanka kale la leeyahay waa markii sideedaad tan iyo markii xilka loo magacaabay wasiirka amniga 2022-dii. U fiirsada, intii dagaaladani waxa kan dhicin saddex maruu xadgudub masaajidka ku sameeyey. Hadda inta dagaaladanu ay socdeen maanta waa markii shanaad. U fiirsada, marka la isku daro sideed mar ayuu ninkan wuxuu xadgudub ku sameeyey ilaa 2022-kii masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Masaajidku way og yihiin yuhuudda laftirkooda meel ixtiraam weyn iyo xushmad iyo maaragtay wanaag inay u hayaan muslimiinta adduunka oo dhan, inuu yahay masjidkii saddexaad. Waa masaajidkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la dheelminayey oo samada la geynayay meeshii laga qaaday. Waa meeshii maaragtay ay ku soo degeen oo maaragtay malaa'igtii iyo salaada uu ku dujiyey ee rusushii. Waa masaajid qiimo ku leh islaamka. Marka intaasuu ugu talagalay isaga wuxuu rabaa wax kale ka masaajid kaba lala dhex maro iyo waxaas wax macnaa oo u samaynayaan isaga ma jiraan, laakiin wuxuu rabaa inuu damqiyo dadka muslimiinta ah, macnaha maxaa naga qaadi kartaan camal. Weliba waxaa kaloo la sameeyey waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, waxaa jira dadka masaajidka u adeega oo ka shaqeeya calaamad masjidka uu leeyahay ayay dhabarka ku dhegsadaan. Calaamadaas marka waxawaaye dadka ilaaliyaasha masaajidka ay ku qoran tahay, waa dadka muslimiinta Falastiiniyiinta meesha ka shaqeeya masaajidka, calaamadaasay xirtaan. Yuhuuddii marka iyagoo koofiyadoodii yareed wataa Oo maanta xadgudubkii samaynaya ayaa qaarkood dhabarka waxay kusoo dhegsadeen "Waxaan nahay kuwii masaajidkaas maaragtay ilaalinayay", oo maaragtay macnaha waxyaabo jees jeesa oo mushkilada xadguduba ay samaynayaan.